Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa saddex talo oo muhiim ah oo ay tahay inaa mar walba aad niyadaada aad ku hayso. Dabcan, intaanan u gudagelin saddexdaas qodob ee muhiimka ah, noloshu waa halgan iyo dadaal iyo dhabar adeyg. Adduunka qofka dadaala waxa u gaara meesha uu ku haminayo. Waa haddii uu dadaalkaas dhabka ahaa wey. Haddii uusan dhabka ahayn, meesha uu ku haminayo iyo meel lamida midna ma gaaro. Soomaaliduna dabcan waxay ku mahmahdaa: "Dadaalaa waa gaaraa." Waxa aad ku haminayso marka aad dadaal la imaato unbaad gaaraysaa. Dabcan wax walbana aad ugu harto dadaalkaas aad u gaarto, saaxiibo la soo wareegooda, daawashada ciyaaraha, daawashada aflaanta, saaxiibo waqti ku lumiskooda, waxqabad la'aantooda, falqaynta beenta, intaasoo dhan maalintaa ka harto aana ugana harto. Dabcan maxay wax iisoo maxay iisoo kordhinayaan, ayna jawaabtaadu kaliya kusoo ururto waxba ilaa inta aad waxba jawaabtaadu ay noqonayso, ma tihid qof halgan ku jira. Midka koowaad ee saddex talo aan soo sheegay, midka koowaad ee muuqaalka kugula wadaagaya waxay tahay: mar walba ogow in aysan jirin cid kuu maqan. Waa muhiim in aad ku baraarugsanaato in aysan jirin cid kuu maqan oo danahaaga adduunya kuu qabanaysa, sida aad wax rabtayna aysan kuu noqonaynba. Dabcan waa muhiim in aad ku baraarugsanaataa meesha aad maanta joogto cid kaa qaadaysa inaysan jirin. Waa muhiim in aad ku baraarugsanaataa meesha aad ciilka iyo guuldarrada ee aad naftaada ku dareemayso in aysan jirin cid ku kaalmeynaysa. Ogowna mar walba guuldarrada ugu weyni ma ahan in aad waxa aragtay gaari weydo, balse guuldarrada ugu weyni waa in aad wax qaban weydo, dhaqdhaqaaqna aad yeelan weydo. Taas ayaa guuldarro ah. Midka labaad ee muuqaalka kugula wadaagaya wuxuu yahay: ogow mar walba noloshu waa imtixaan. Dadka qaarkood laga yaabo in ay shay muddo badan ay dadaalaan dhan walba, dhan dhaqaale, dhan cilmiyeed, dhan waqti, waxaana laga yaabaa shaygaas in wax yar laga fogeeyo iyadoo oo lagu fiirinayo dulqaadkiisa iyo heerku joogo qofka. Dabcan noloshu waa dulqaad, taas oo ah imtixaanada ay badi dadku ku dhacaan. Mar walba oo samirkaagu uu bato ama sabar aad leedahayna, waa mar walba wax ku xaqiiqoobayaan. Dabcan mar walba waxaad ku dadaashaa in aad samir yeelatid. Intaad go'aano xun qaadan lahayd, natiijo xun hadhow kuusoo bixi lahayd, samir yeelo. Waxa aad hadda kuu suurtageli waayeen berri bay kuu suurtagelayaan ama saacado ka bacdi kuu suurtagelayaan. Dulqaadku waa muhiim. Ina sabra min asbaabi alkhayr fi dunya wal aakhir baa Ilaahay idin leeyahay. Midka saddexaad muuqaalka aan kugula wadaagayo ee talooyinka waxa weeye: mar walba naftaada dhiirigeli. Dabcan midaan aad iyo aad bay muhiim tahay. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood naftaadu waxa ay danta ugu jidho in ay naftaadu kaasi jeediso meesha adigu aad usoo jeedsan lahayd. Waa muhiim in aad mar walba naftaada aad soo jeediso, waxa ay danta ugu jidhana aad usoo jeediso. Dabcan maxay danta igu jidhaa? Tusaale, arday baa tahay, waxbarashaa, cashara waxbaad barataa, casharaa kuu yaal, walaylyaal waxbaa kuu yaal. Naftu waxay ku qasbaysaa amaba ay kuu sheegaysaa fariin ah in aad seexato oo imtixaankaas aad mar walba qabato. Waa inaad marka aad soo jeediso aad dhahdaa, waxaan naftaada inta dhiirigelisid aad dhahdaa: "Waxaan anigu haddaanan qabsan, yaa ii qabanaya? Ma saacadda inaan gaarayo in kale miyaan ka warqaba? Maya." Dabcan waa inaad naftaada aad u sheegtaa saacaddan saacaddii ugu dambeysay aad dadaalaysa inay tahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.